Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo aad joogtaan iyo xaalad kasta oo ku jirtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana Ilaaha noo nimceeya. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Number one, horta videoga waxaa ku jira cudurdaar. Laba video oo isdaba martay baa jira oo aan rabaa inaan idin kala sharaxo. Qodobkaas aan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhul sideed boos oo tabeelaha ku yaalaan. Subxaan Allah, xaraash miyaa mise la dhihi doono? Aana rajeynaya inaa 100% ka faa-iideysan doontaan, leanna dhulku markuu 100% jaanis yahay, xaraash uu yahay, one day uu jaanis kugu soo maro, jaaniskaas liisma seejiyo, orodaa looga faa-iideystaa. Taas qodob waay. Waxaan rabaa marka cudurdaarka idiin hormarina saa wax u fahantaan. Video waxaa jiro habeen hore aa soo geliyey oo meeshaan hadda aa mareyna kaamirada ay qabatay. Aniga muuqaalka haddeeraan dib ka ogaaday inuusan muuqaalka ahayn, muuqaalka inuu qalad ka jiro haddaa ogaaday. Fideogaas waa soo sixi doonaa, waana ka bixinaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin xogta aa bixiyey waa xaqiiq, macnaha xogta waxba kama bedelna. Ee muuqaalka kaamirada meesha ay qabatay oo meeshaan hadda ay hayso ahaa qalad ahayd. Meeshaan hadda ay hayso, dhulkan hadda aan ka hadli rabo ay ku taalaa, oo macnaha dhulkan hadda aan ka hadli rabo baa meeshaan ku yaala. Ee dhulka boos waxaa jiray tabeelaha aan kasoo geliyey guryaha Safaari agtooda aan kasoo bandhigay oo ahaa 45,000 muu ahaa mase 46,000, adi meelahaasuu ahaa, oo aada fursad u ahaa. Cabirkiisana uu finti ahaa, dukumentigiisu Siyaad Bar, cabirkiisa 20 15 uu ahaa, dukumentigiisana Siyaad Bar uu ahaa. Waxaan idiin sheegay marka wadada weyn inuu u dhow yahay, sidoo kale laamigan inuu u dhowaa, qiimihiisu aad buu u dagnaa oo maasha Allah qiimo macquul u ahaa. 50 ilaa 55 aa la gadaa dhulka eriyadiisa ah. Saas aniga 45 markii la dhahay aan u arkay in macnaha jaanis uu ka muuqdo. Xogtaas waa run, booskana waa diyaar, waa sidiisu, waxba iskama bedelin. Laakiin meesha ay kaamirada qabanaysaa qalad ka jira, oo kaamirada aniga kama ma fiirsanin. Fideogan hadda aan soo gelinayaa soo qaatay, codkiyaa saaray. Fideogan hadda aan soo gelinayana meel kaluu ka hadlaya. Marka taa waa idinkaga cudurdaarana. Waxaa rajeynaa cudurdaarkayga inaa qaadataan oo muuqaalkaasna dibaa ka sixi doonaa insha Allah. Waxaa joognaa horta dhul dalcad ah, tabeelaha joognaa. Dhulkan waa sideed boos, wadadanna way haystaan, wadada kaleo hadda idinkugu aadinayana way haystaan. Sideedan boos qiimaha aan idiin sheegi doono iyo meesha ay ku yaalaan, tatacajabuun, waa wax aada loola yaabo oo micnaha qofkii xogta og ama warbixinta og wax uu ka faa-iideysan kara leh waaye. Laakiin dadkan beeca la soconin, ma meeshaasaa qiimahaas ka bixina, ma meeshaan qaxootiga degan yihiin, ma meeshaan kankan ah. Tabeelaha dhulkan aa arkaysiin oo qaxootiga degan yihiin waa dhul qaali ah. Qaxootigana way ogyihiin dhulku inaysan ayaga lahayn. Maalintii dad kale ay gataan ay dhisanayaanna way baneeyaan oo wax kuleel iyo qabow ma ku hayso, ayagu meelay degaana ka badan. Laakiin waa iskaga meelgaar, way ku meelgaaraan, intaasna cidna kama mancinayso. Maalintii boosaskaaga ay noqoto inaa calaf u yeelatid oo aa qaadanaysidne, waa laguu nadiifinaa dhulkiioo nadiif ah oo meeshaas hadda aa arkaysiinoo ahaa kalaa lagaa iibinaya. Haddaa adiga tiraahdaa iskaga sii intifaacaan, adaa xor u ah. Qodobkaasna waa qodob. Meeshaan markaa joogtid waxaa arkee warshada galeyda haamankeeda. Dhulkan suu dalcad u yahay, micne dhul dalcadahoo maasha Allah aada u qurux badan waay. Dhulkan tabeeluhu ku yaalaa laamiga wuxuu u jiraa 800 oo mitir ilaa 700 oo mitir. 800 oo mitir xitaa wuu ka yaryahay. Laamiga wuxuu u jiraa, ha isleeyahay, 700 oo mitir meelaha. Waa deegaan, xaafad inay deegaan tahay indhihiina macalin idiin ah. Koronto, biyo, wax walbay leedahay. Dhul laamiga aada uga fog ma ahan. Tabeelaha waxaa ku taqaaniin dhulka tabeelaha dhulka Galmudugu ka ag dhowye qiimo ahaan 60 iyo above, 50 iyo above waa. Sideedan boos, laba boos oo kamida lacagtooda waa lahaayaa, inta kalea iib ah. Inta kaleoo iibka ah waxaan ugu talagalay inay adinka ka faa-iideysataan.
Boos walba horta cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga ay haystaanna waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Maanta waxaa ka faa-iideysan kara dad isla dhashay oo inay daris noqdaan jeclaa, dad asxaaba oo inay isku meel degaan jeclaa, dad ehela oo inay isku meel wada degaan jeclaa, laakiin dantii duruufta ay u saamixi weyday dhul magaalada ku yaala oo fursada inay helaan. Maanta fursadan hortiinay taanaa. Iskuulkan dhulka meesha uu ku yaalo uu ku yaalaa. Xaafaddu way dhisan tahay ilaa laamiga aan ka tagno. Boosaska meeshaan kaamirada ku qabanaynay oo labada jid oo jaayga ah ay marayeen ay ku yaalaan. Laba boos waa birimooyina ku jiro, waa sideed boos oo isku xiran. Sideeddaa boos oo isku xiran qiimaha halkii boos meesha uu ka joogo. Waxaan rabaa inaa wax fahantaan. Markaa wax fahantaan kadib inaa wax idiin sharaxo, macnaha inaa waxaan idiin sheega lacagta dhulka uu marayo. Haddaa qiimihii ogaataan oo boosaska caadiga ay meesha ka marayaan, waxaad ogaan kartaan waxa ay yihiin ama jaaniska ka muuqdo. Ani hadda meesha waxaa ku hayaa nusboos. Nusbooskaasa waxaa lagu rabaa $19,000. Hal nusboos oo iibaha ku hayaa 19,000 aa lagu rabaa. Boosaskan eriyadooda wixii ah oo dhula oo beecahoo la helo waa soddon iyo dhowr kun, 32,000, 33,000 ah wax looga galgataa meeshaas. Ani waxaa idiin sheegi doonaa qiimaha laastiga ah ee dhulkan uu ku baxayo. Boosaskan qiimaha ugu dambeeyo oo war la-aanta ah oo biyo kama dhibcaanka ah waa $24,500. $24,500 waayo calaa boos, halkii boos qiimahaasaa lagu rabaa. Dhulka dariska la ah booska ugu macquulsan soddon iyo dhowr kunaa la gadaa. Dhulka dariska la ah oo eriyadooda ku yaalo waxa ka dambeeya ka hadli maayo. Ani nusbooska idiin sheegayo ayaga baloog ahaan wuu ka dambeeyaa, dhanka laamiga kama soo xigaya, dhanka kaleu ka xigaa, wuu ka xageeyaa. Saasay tahay 19,000 aa lagu rabaa, waana nusboos. Aniga laakiin meeshaan waxaan kuugu hayaa boosas 20 15 ah, sharcigoodu rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah yahay, tabeelaha ku yaala, laamigana u jira 700 mitir ilaa 800 mitir, meelaha 800 mitir ama 700 mitir oo laamiga dhulkan u jira. Waa dukumiintigoodu waa nadiif, wadooyinka maro waa jaay, xaafad dhisan bay ku yaalaan, madaaris, masaajido, iskuulo, wax walba leh. Tabeelaha qofka degan waxaa u fudud magaalada meel kastuu u baahdo inuu ka aadi karo. Hadduu Ceelasha ama Afgooye u baahdo inuu aadi karo si fudud oo way u dhow yihiin. Hadduu u baahdo nambar 4 iyo Soobe iyo Banaadir iyo Taleexna way u dhow yihiin inuu aadi karo. Laami nadiifa asagoo ku socdan wax dhibaataa la kulmin. Boosaskan waa jaanis, waan idinkugu celcelinayaa. Weliba qofka xitaa hal iyo laba rabo waa laga iibinayaa, hal, labo, saddex, afar waa la iibinayaa. Kaliya usoo diyaar garow jaaniskaana ka faa'iidaysa. Bartaanay ku yaalaan, jiinkadaha ay ku yaalaan, wadadaana way haystaan, wadadaana way haystaan, wadada dambena way haystaan. Dhulkan cidda Ilaahay u calfaa qaadan doonto, laakiin bilxaqiiqa waa jaanis, ka faa'iidaysa habboon.